Nixar markuu warka maqlay madaxa ayaa xanuunay, asagoo la yaaban doqonnimada Badroniga. Macalinka ayaa u sheegay Khaalid iyo Torres in Badroniga usoo hanjabay inuu u diri doono qofkii guuldareysto meesha macdanta laga qodo. Balse macalinka ayaa ku yiri, anigaa la hadli doono Badroniga, oo haddii aad dareentaa inaa halis ku jirtaan, labada farood kor u taaga oo isdhiiba, wixii dhib ka imaadana anigaa dusha saaran doono. Torres ayaa ku yiri, waxba looma baahna inaad Badroniga la hadashid, sababtoo ah ciyaartan uu ku guuleysan doonaa. Balse Torres ninkii lagu aadiyey ayaa ah nin aad uga xoog badan Baas, oo ah dadka ugu khabiirsan ee dagaalyahanada Dorman. Molga ayaa ku yiri Torres, waxaan kugula talinayaa inaa isdhiibto intay ciyaarta bilaaban, sababtoo ah mar labadeen haddaan isdagaalno garoonka adigoo nool kama bixaysid. Waxaan kugula talinayaa inaa isdhiibto. Torres ayaa ku qoslay, asigoona albitraha sugin ayuu feer ku riday Molga. Torres iyo Molga hal mar ayay labadoodii feerki isla heleen. Torresna waxaa lagu dhuftay wejiga, Molgana waxaa lagu dhuftay daanka. Balse Molga ayaa aad uga xoog badnaa Torres, taasoo keentay Torres inuu dhul ku dhaco. Torres ayaa mar kale soo istaagay oo isla markii feer ku bilaabay Molga. Molgana kama uusan joojinin, labadoodii feerar ayay isdhaafsadeen. Shacabkana ciyaarta ay sugayeen markaan ay heleen. Molga ayaa ku yidhi, xirfadaada ma xuma, balse weli aniga adig farqi weyn ayaa noo dhexeeya. Kadib xusul ayuu kusoo riday Torres, kaasoo wejiga uga dhacay, inkastoo xusulkan aan laga ogoleyn ciyaarta, balse Molga ayaa ku dhex qariyey asigoo albitra iska ilaalinaya. Torres dhiig badan ayaa ka baxay markii xusulka uu ku dhacay. Markaas ayuu ku yidhi Molga, xusulka ciyaarta lagama ogoleen, maxay ugu dhufatay? Molgana wuxuu ku yidhi, fartaa iga dhacday oo ku talagal ma kugu soo ridin. Torresna uma uusan jixin jixin xusulkii lagu dhuftay, wuxuuna go'aansaday inuu dagaalka hor u sii wado. Molga ayaa isku yidhi, intaasoo dagaalyahan ayaa kasoo guuleystay, weligeyna ma arkin qof Torres oo kale. Asigoo hadda tababarka loo bilaabay ayuu iila dagaalamayaa sida dagaalyahan xirfad leh. Khaalid ayaa ku fikiray, inkastoo Torres uu ka awood yar yahay Molga, haddana wuu ka adkaysi badan yahay. Haddii ciyaarta saan kusii socto, waxaa laga yaabaa inuu Torres guuleysto. Kadib Molga feer ayaa sanka loogu dhuftay, dhiig fara badanna oo ka baxay. Markii Molga feerkaas lala helay ayuu dhul ku dhacay, sidaasuuna ku guuleystay Torres. Nixar ayaa ku yidhi Torres, dagaal fiican ayaa soo bandhigtay, saan haddaa ku socotana ugu dambeyn champion ayaad noqon doontaa. Balse Torres jug badan ayaa ku dhacday dagaalka, hadduu muddo yar sii socon lahaana waa laga guuleysan lahaa. Torres ayaa ku yidhi Khaalid, adigoo keliya ayaa haray, waxaana kuu rajeynaya inaad guuleysatid. Kadib Khaalid isagoo isku kalsoon ayuu ku yidhi, waxbaa ka welwelin, dagaalkan si dhaqsile ayaa kusoo afjara. Arbitra wuxuu ku dhawaaqay bilaawga ciyaarta saddexaad, waxaana garoonka soo galay nin la yidhaahdo Brito oo ah dagaalyahan caan ah kana awood badan labadii hore ee la dagaalameen Torres iyo Kijo. Ninkan ayaa ah ninka ugu xoog badan saddexda dagaalyahan uu soo watay Dorman, waana nin halis ah. Kadib Khaalid ayaa garoonka soo galay oo laf iyo maqaar ah. Shacabkana way yaabeen ninkaa caatada meesha soo galay, ayagoo filanayaan dagaalyahan culus in laga soo horjeedin doono Brito. Dorman ayaa qoslay markuu arkay dagaalyahanka ugu dambeeyey uu soo diray Bedronig inuu yahay Khaalid, asigoo kalsooni fiican isku qabo inuu ka guuleysan karo Khaalid, maadaama Khaalid kor marka laga fiiriyey uu egyahay cunug aad u tabar yar. Balse Bedroniga ayaa ka faa'iideystay jaaniska oo ku yiri Dorman, markaa waxaa idiin soo diray dagaalyahanka ugu daciifsan dagaalyahanadeeda, haddii aad ka guuleysan weysaan waxay tusinaysaa inaad iskuulkiin uu yahay iskuul aan jirin. Wuxuuna ku yidhi, isku daya markaa inaad ka guuleystaan dagaalyahanka ugu daciifsan dagaalyahanadeeda. Azalin waxay ka rajeynaysa Khaalid inuu guuleysto, inkastoo uu la dagaalamayo dagaalyahan caan ah. Arbitra wuxuu ku dhawaaqay ciyaarta bilowgeeda. Britona asigoo xabad camal u socda ayuu Khaalid soo weeraray. Khaalid ayaa isla markii dhinaca uga booday, asigoo la yaaban xawaaraha uu kusoo dhaqaaqay Brito. Balse isla markii wuxuu arkay Brito oo la taagan, xitaa asagoo dhinac u booday. Khaalid markuu arkay inuusan lahayn meel u baxsado ayuu isku dayay inuu feer ku dhufto Brito. Markaas ayuu hal feer degdeg ku riday, balse feerarkii Khaalid uu ku riday waxba kama aysan tarin Brito. Britona wuxuu la yaabay Khaalid tabardaradiisa. Shacabka ayaa kaxeen oo raba Khaalid in laga guuleysto. Kadib Brito wuxuu qaatay talada dadweynaha, markaas ayuu feer degdega kusoo riday Khaalid. Balse Khaalid ayaa si fudud ugu gembiyey feerkii ugu horreeyey uu kusoo riday Brito. Kadibna kii labaad ayuu u gembiyey iyo kii saddexaad iyo mid kastoo lagu soo riday wuu u gembiyey. Shacabka ayaa la yaabay xawaaraha degdega Khaalid meeshu kala imaaday. Britona wuxuu joojiyey inuu Khaalid yeeso oo wuxuu bilaabay dagaalka si sax inuu u dagaalamo. Dorman ayaa xanaaqay oo la yaaban sababta Brito uu meel iskaga taagan yahay uu Khaalidna usoo afjari lahay si ugu dhaqsiyaha badan, asagoo filinaya ciyaartan hal feer in lagu soo afjari doono Khaalid. Balse Azelia ayaa ku qosashay oo og Khaalid inuusan ahayn dagaalyahan caadi ah. Brito ayaa xanaaqay oo isku dayay markaas si sax inuu u dagaalamo. Feer degdeg ayuuna kusoo riday Khaalid, balse Khaalid ayaa mar hore fahmay qaabka uu u dagaalamo Brito, asagoo dhinaca midig ooga baxay. Kadibna feer kasta oo Brito uu kusoo riday sidii hore oo kale u gembiyey mar kale. Khaalid gembiska ayuu sii waday asagoo raadinaya fursad fiican uu feer ugu dhufto Brito, balse Brito ayaa sidii laga filanayay jaanis siiyey Khaalid. Khaalidna jaanis kama uusan khasaarinin oo feer ayuu sanka uga dhuftay. Shacabkii, macalinkii, Bedronigii, dhammaan dadka daawanaya ayaa hal mar yaabeen oo aamini waayey in Khaalid dagaalyahan heerkan gaarsiisan uu feer ku dhufan karo, feerarkiisana uu u gembin karo. Brito ayaa dhul ku dhacay asigoo la yaaban siday suurtagal ku noqotay in wiil hadda tababar loo bilaabay uu feer ku dhufan karo asagoo dagaalyahan caan ah. Balse Brito waa u cuntami weysay inuu Khaalid ka guuleysto, asigoo wacad ku maray inuu soo afjari doono Khaalid. Brito ayaa xoogaa cara gacanta hore ugu soo qaatay, asagoo raba inuu Khaalid indhaha uga shubo si uu uga faa'iideysto jaaniskaas. Brito ayaa cara indhaha uga shubay Khaalid. Khaalidna wuxuu u arki waayey markii carada indhaha ay ka gashay. Asagoo ka faa'iideysanaya jaaniska ayuu feer ku dhiftay Khaalid. Khaalidna dhulka ayuu ku dhacay, asigoo markii ugu horreysay feer lagu dhiftay intuu dagaalka bilowday. Balse Khaalid mar kale ayuu soo istaagay asagoo raba dagaalka inuu sii wado, inkastoo indhaha waxba uusan ka arkaynin. Brito ayaa kusoo cararay Khaalid, balse Khaalid booskiisa kama uusan dhaqaaqin, sababtoo ah mar hore ayuu fahmay qaabka uu u dagaalamo Brito.
Wuxuu ogaa mar kasta inuu Brito gacanta midig uu soo rido. Markaas ayuu dhinac uga booday, kadibna feer ku dhuftay Brito asagoo indhihiisa ay weli xiran yihiin. Brito oo lama filaan uu ku noqday feerkii ayaa wareeray, kadibna dhulka ku dhacay. Arbitriin cabaar kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu Khaalid guuleystay. Azelia ayaa aamin weysay inuu Khaalid guuleystay, inkastoo cara indhaha looga shubay. Nixarna madaxa ayuu u salaaxay Khaalid, asigoo ku yidhi, "Ilaa hadda waa aamini lahaa inaa guuleysatay." Dorman oo ku dhacday ceebtii ugu weyneed adduunka ayaa ka cararay garoonka dagaalka, wuxuuna noqday qof lagu shactiraysta magaalada dhan. Badrooniga oo farxad meeluu isgeeyey la'san ayaa Khaalid iyo gruubkiisa siiyey hilib iyo caano fara badan, uguna daray isbuuc fasaxa si ay u nastaan, maadaama magac iyo sumcad ay usoo jiideen Badrooniga. 2 bilood kadib waxaa la gaaray xilligii beeraha lasoo goonayay. Khaalid iyo gruubkiisana waxaa lagu amray inay beeraha wax ka soo jaraan. Waxaan aragnay Kijo oo wada baaldi ay ka buuxaan bataatiyaal fara badan. Dhulka ayuu dhigay asigoo aad u daalan, wuxuuna ku yidhi Khaalid, "Anaga ma waxaan nahay beeraley mise waxaan nahay dagaalyahano? Maxaa hawshana loogu diraa howl aan shaqo ku lahayn?" Khaalid ayuu ku yidhi, "Hawshan waxaa u qaadataa inay tahay qayb ka mid ah tababarka, culeyska bataatiyaashana uga faa'iidaysay inaa murqaha ku dhisto." Kadib waxaa aragnay Khaalid oo isbeddel badan ka muuqdo. 2da bilood oo lasoo dhaafayna muruqihiisa isbeddel uu ku dhacay. Khaalid wuxuu dhulka dhigay baaldigii ugu dambeeyey ee qudaarta ku jirtay. Markaas ayaa qoladii beeraleyda u mahadceliyeen maadaama uu ka caawiyey shaqada. Markaas ayay ku dhaheen, "Qaar ka mid a bataatiyaasha qaado." Isagana wuu u mahadceliyey, asigii Kijona laba xab ayay ka qaateen. Ciyaartii Khaalid iyo asxaabtiisa ay ku guuleysteen ayaa caan noqotay. Warkiina wuxuu gaaray duqa magaalada. Duqa magaalada oo maqlay in mudanaha iyo dagaalyahanadiisa ay yihiin dagaalyahana halis ah ayaa warqad usoo diray mudanaha oo ku casuumay tartan cusub oo ka dhacaya gurigiisa. Duqa magaalada ayaa sanadkiiba mar wuxuu qabtaa tartan u dhexeeya dhammaan dadka ka ganacsada addoommada. Sidaas darteed sanadkan waxaa lagu casuumay mudanaha iyo gruubkiisa oo dhowr sano ah imaanin tartanka. Mudanaha ayaa u yeeray Nixar oo ku yidhi, "Waxaana loo soo diray warqad nagula amraya inaan kasoo qayb galno tartanka cusub ee ka dhacayo duqa magaalada gurigiisa. Sidaas darteeda waxaan kaaga baahanahay inaad diyaariso dagaalyahanada." Nixar ayuu ku yidhi, "Dagaalyahanadeena weli xirfad ma laha oo wax badan ayaa u haray. Hal sano bis ayayna tababarka ku jiraan. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaan sanadka dambe galno. Haddii sanadkan aan galno, waxaa laga yaabaa dagaalyahanadeena inay dhaawac culus soo gaaro ama ayba dhintaan." Badrooniga ayaa ku yidhi, "Waa ku khasbannahay, duqa magaalada amarkiisana ma diidi karno. Haddaan isku dayna inaan ka warwareeganan, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale noo imaato. Sidaas darteed waxaan ku khasbannahay inaan ka qayb qaadano tartanka." Nixar ayaa ku fikiray duqa magaalada inuu yahay shanta qof ee ugu awoodda badan boqortooyada, haddii amarkiisa la diidana ay keeni karto dhibaato weyn. Sidaas darteed isagoo aad uga xun ayuu ka aqbalay Badrooniga inay dagaal ka qayb galaan. Mudanaha ayaa ku yidhi Nixar, "2 beri kadib ayaan aadaynaa guriga duqa magaalada. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa inaad sii diyaariso dagaalyahanada." Khaalid iyo gruubkiisana waxay noqdeen dagaalyahano dhammaystiran, waxaana gacanta looga dhejiyey calaamadda Badrooniga. Kadib safarka ayaa bilowday, waxaana loo waday guriga duqa magaalada. Si lama filaan Khaalid wuxuu maqlay qof ugu hambalyeynaya inuu noqday dagaalyahan dhammaystiran. Dhinac markuu fiirin wuxuu arkay Azelia oo ku tiri, "Geesinimadaada waxay keentay in magaceena kor uu u kaco. Sidaas darteed waxaana casuumay duqa magaalada sanad kasta naga reebi jiray tartanka. Arrintaasna waa kaaga mahadcelina." Waxaa ku tiri, "Isbeddel badan ayaa kaa muuqdo, waxaana kaa rajaynayaa inaad isbeddelkaas kasoo muujiso tartanka cusub." Kijo ayaa ku yidhi Khaalid, "Azelia aad ayay u qurux badan tahay, waxayna u muuqataa inay adig kaa heshay." Balse Torres oo ka dambeeyay ayaa ku yidhi, "War naga aamusana baxraynaya. Haddii uu ku maqlo Badrooniga, anagoo dhan ayaa nala ciqaaba." Habeenkii ayaa la gaaray. Markaasaa kabtankii watay ciidamada ayaa ku yidhi, "Caawa inta aan ku nasano, habeenkii in la safro ma fiicnay." Kijo ayaa ku yidhi, "Maxaa wadadan dheer naloo soo marsiiyey anagoo heli karna waddo gaaban?" Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Wadadii roob ayaa qaaday, sidaas darteed aan ku qasbanaa inaan kor kasoo wareegano." Gaariga dhexdiisa Badrooniga ayaa ku yidhi Azelia, "Safarka waa kusoo daashiyey, banaankan aan usoo bixin, inta iska seexa." Badrooniga ayaa ku yidhi kabtanka, "Waaga hadduu baryo waxaa noo roon inaan duurkan ka baxno. Muddooyinkan dambe waxaa la sheegayay in burcadka ay soo bateen." Kadib Khaalid ayaa maqlay shanqar ka dhex yeeraysa geedaha dhexdooda. Markaas ayuu ku yidhi Badrooniga, "Meeshaa shanqara ka yeeraysa waxaa laga yaabaa inay burcad yihiine, sida ugu dhaqsiyaha badan aan meesha ka cararno." Badrooniga ayaa ku yidhi, "Maxaa maqashay?" Ayagoo wada hadlaya ayaa tuuriya lasoo tuuray wejiga ooga dhacday kabtanka. Markaas ayaa falaare fara badan laga soo riday duurka dhexdiisa. Isla markiina Badrooniga wuxuu gartay in lasoo weeraray, isagoo u qeyliyey ciidamadiisa. Ciidamada ayaa iskuweer ka qabteen Badrooniga si ay u difaacaan. Kadib Khaalid iyo gruubkiisa oo yaaban oo garala meel ay wax ka bilaabaan ayaa Nexar oo meel ku dhuumanaya u wacay. Markay u tageen ayuu ku yidhi, "Ciidamada ayaa aad noogu yar, burcad badanna wayna soo weerartay. Sidaas darteeda katiinadaha ayaa idinka furaa, waxaa rabaa inay la dagaalantiin burcadka si aan sii celino." Markuu silsilada ka furay ayuu ku amray, "Keliya la dagaalama kuwa idin soo weeraro. Muhiimadiina ugu weynna waa inaad difaacdaan Badrooniga iyo gabadhiisa." Kadib nin ayaa duurka ka soo baxay isagoo ordaya. Markaas ayuu seef kusoo riday Kijo oo aan filanaynin. Kijo oo isle markaa waa dhimatay ayaa Khaalid ka difaacay seefti oo wuxuu u dhigay silsilada gacanta ugu xirneed. Markaas ayuu fiir ku dhiftay ninkii burcadka ahaa. Markaas ayuu gruub kusoo jeestay oo ku yidhi, "Meesha ha taagnaanina, ila dagaalama." Kadib Torres iyo Kijo gacanta ayay silsilada ku toogteen, waxayna ku dheheen, "Khaalid, waxaa tahay nin waalan." Kadib Khaalid wuxuu u cararay dhanka gaariga isagoo ka cabsanaya Azeli inay dhibaato soo gaarto. Markaas ayuu arkay Badrooniga oo ciidan ku hareeraysan yihiin. Badroonigana wuxuu ku yidhi ciidanka, "Aniga waxba ha ilaalinaya, orda gabadheeda soo badbaadiyey." Balse ciidanka ayaa ka diiday oo muhiimadooda ugu weyn ay tahay inay badbaadiyaan Badrooniga, maadaama uu yahay ninka ayaga soo kiriistay. Khaalid markuu arrinta maqlay orod ayuu istaabtay asigoo raba inuu ka gaaro Azelia, balse oo arkay nin burcade oo asigana dhanka gaariga usii cararayo. Markaas ayuu ku yidhi, "Istaag." Ninkani gadaal ayuu soo fiiriyey. Markaas ayuu arkay Khaalid oo soo bursanayo. Intuu ku qoslay ayuu kusoo riday seef asigoo raba inuu kala jaro Khaalid, balse Khaalid ayaa u dhigay silsiladda gacanta ugu xirneyd, taasoo keentay.
Keentay inuu gadaal u dhaco, maadaama ninka seefta soo rida uu yahay nin aad u xoog badan. Kadib ninkii iridda ayuu furay gaariga, markaasoo arkay Azeli oo naxsan oo gudaha ku jirto. Kadib Azeli ayuu afduubtay, wuuna la cararay. Badrooniga qaylid ayaa ka dhamaatay. Khaalidna wuxuu go'aansaday inuu amarka jibiyo oo ah inuusan ka dheeraanin meesha dagaalka. Markaas ayuu ka daba cararay Azeli si uu soo badbaadiyey.